Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan kaaga mahad celinayaa su-aasha muhiimkeeda weydiisay. Raadiyo Muqdishona waan uga mahad celinayaa inuu maaragtay iga wareysto arrintan. Runtii waa muhiim bay u tahay annaga guddigan qaranka ee guddiga sare ee hay-adda naafada qaranka. Waxaa la magacaabay bishii koowaad 2021-kii. Termka ama muddaxileedka guddigu wuxuu ahaa 4 sano. 4-tii sanona way dhamaatay, usbuucii lasoo dhaafay bay ku ekayd. Marka waxaa qasab ahayd in ama guddi cusub la magacaabo ama sida sharciga hay-adda uu qabo guddigii mar kale loo cusboonaysiiyo, taas oo uu qabo xeerka lagu aas-aasay hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Sidaa la-adigeed ayaa waxaa loo arkay, maadaama oo xilliga nala magacaabay ay ahayd xilli adag, haddana muddadii aan soo shaqaynayna 4-ta sano ahayd aan runtii qabanay shaqa la taaban karo oo aan horumar fiican hay-adda gaarsiinay. Marka muhiim bay noo ahayd, hay-adda muhiim bay u ahayd in guddigan mar kale loo cusboonaysiiyo.
Waa gartay. Marka yaa awood u lahaa oo arrintaas iyada ah kordhinteeda iyo soo magacaabisteeda yaa dastuuriyan awood u leh sharciyan?
Magacaabidda guddiga waxaa iskale marka ugu horeysa soo jeedinta waxaa leh wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa leh soo jeedinta, oo soo jeedinaya kadib markuu arko maaragtay shaqada ay qabatay hay-addu ama waxyaabaha u qabsoomay iyo guulaha uu gaaray guddigu muddaxileedka muddadii hore xilka uu hayay. Hadday usoo baxda inay muhiim tahay sii wadidda shaqada hay-adda, markaas wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa iskale oo soo jeedinaya. Kadibna waxaa lasoo hordhigaya golaha wasiirada, golaha wasiirada u codaynaya, kadibna waxaa lagu soo saarayaa dikreeto madaxweyne ama dikreeto ra-iisul wasaare. Labadaaba way furan tahay, dikreeto ra-iisul wasaaraha in lagu soo saaro iyo in dikreeto madaxweynaha lagu soo saaro, labaduba waa furan tahay.
Waa gartay. Hadda sharciga sidaas ma maray oo ma dhammaystiran yahay oo saxiixaas ma helay?
Hadda wuu maray. Soo jeedintii wasiirka waa la sameeyey, maaragtay all maaragtay tallaabooyinkii loo baahnaa magacaabidooda waa la dhamaystiray.
Waa gartay. Guddoomiye Cabdul, intii aad shaqaynayseen xaqiiqiyan 4 sano ay ahayd sida hadda aad ii sheegtay adiguba. Qofka markuu shaqaynayana wax badanna waa uu saxaa oo waa u qabsoomaan sidii loogu talagalay, waxna waa ay qaldamaan. Maxaad is leedahay hadda 4-tii sana soo dhaafay waad qaban kari weydeen oo haddaad fursad u hesheen mar kale, maxaa idinku horeeya?
Aad baad umahadsan tahay, su-aal wanaagsan weeye. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan sheego waxyaabihii waaweynaaye noo qabsoomay. Markii nala magacaabay oo guddigan la magacaabay bishii koowaad 2021-kii, hay-addu ma lahayn miisaaniyad qaran oo loo qoondeeyey. Wakti bay nagu qaadatay. Kadib taas waa la sameeyey oo dawladda miisaaniyadda hay-adda u samaysay. Talabaad waxay hay'addu xafiis ma lahayn ay ku shaqayso. Dadaal dheer iyo maaragtay juhdi badan oo gelinay awgeed, safaaradda China ayaa dayactirtay xarunta ururka hoyooyinka. Gurigaas ayay qaybtiisa hoose hay-adda u dayactirtay oo maaragtay meel fiican oo space oo lagu shaqeyn karo laga sameeyey. Kadib waxaan bilownay xog ururin la xidhiidha ogaanshaha baahiyaha naafada, maadaama weligood waxba laga qabanin. Waxaan samaynay xog ururin baahida naafada si loo ogaado markii qorshayaasha la dejinayo qaranka ee arrimaha naafada laga hadlayo baahidooda loogu baskareeyo. Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaan ka samaynay xog ururin ama waxaan surveyga la dhaho. Surveygaas waxaan soo dhamaystiray 2023-gii dhammaadkiisii bishii December. Report aada u fiican oo runtii dhamaystiran oo inaga taagan hayadaha United Nations ayaa ka soo baxay oo caddaynaya baahida naafadu qabto, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga shaqada, hadday noqoto takoorka, hadday noqoto dhinaca caqabadaha ay kala kulmaan dhismayaasha danta guud oo jaranjaro wada ah oo aanay inta badan geli karin, hadday noqoto Dhinac kasta oo baahida ay qabaan dadka naafado ayaan soo ururnay. Report dhammaan dhammaystiran ayaa laga sameeyey oo bishii December 3deedii 2023 la daahfuray. Markaa kadib haddana waxaan samaynay qorshaha hay-adda ee 5ta sane ee soo socota oo bilaabanayay bishaan hadda aan ku jiro January 2025 ilaa 29. Qorshahaasna USAID-ka iyo United Nationska way ka qayb qaateen. Qorshe dhamaystiran oo ah istiraatiijiyadda 5ta sane ee hay-adda ayaan samaynay. Waxaan kaloo samaynay, Soomaaliya waxay saxiixday heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda naafada adduunka oo la yidhaahdo CRPD, UN Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Heshiiska caalamiga Soomaaliya way saxiixday 2018kii ama 2018kii way saxiixday, laakiin ilaa hadda lama hirgelinin. Qorshihii marka lagu hirgelin lahaa oo Soomaaliya lagaga hirgelin lahaa oo dhamaystiran baan samaynay, oo isaguna 5 sano ah oo sanadkii lasoo dhaafay bilaabmay ilaa 2028 kana dhammaanaya. Sidoo kale muddadii aan shaqaynaynay waxaan qayb libax ka qaadanay sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo markiina la magacaabay qabyo qoraal ahaa ayaan qayb libax ka qaadanay oon ku soo kordhinay qodobo muhiim ah oo runtii muhiim u ah maaragtay horumarinta dadka naafada Soomaaliyeed. Sharcigaas oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay December 2deedii 2024. Sharcigaas hadda waa dhamay, waa jiraa. Waxaa laakiin hay-adda ayaa leh fulintiisa iyo dabagalkiisa in la fuliyey hay-adda iskale, waana sharcigii ugu horreeyey ee ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Qodobada hadda noo qorshaysan sanadkan inaan saarno maaragtay oo sharcigaa ku jira oo hay-adda u ah priority-ga koowaad 6da bilood oo soo socda waxaa ka mid ah qodobka toddobaad oo dhigahaya matalaada inay dadka naafadu matalaad ka helaan 5% golayaasha dowladda. Qodobkaas muhiim buu nooyahay, sababto dadka naafada matalaad inay ka helaan golayaasha dowladda waa lagama maarmaan si ay xuquuqdooda u helaan. Qodobka 10aad isaguna priority-ga koowaad buu noogu jiraa inaan ka hirgelino oo aan bilowno. Qodobkaasuna wuxuu leeyahay dowladda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay samaynaysaa sanduuqa horumarinta naafada. Marka qaabkii loo samayn lahaa iyo habraacii hay-adda laga rabaa inay soo samayso. Qodobka kale ee noo qorshaysanaya saddexaad waa qodobka 26aad ee sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo ka hadlaya kooto shaqo oo dadka naafada ay ka helaan shaqaalaha dowladda dhammaan heerarka dowladda, heerka federal level ilaa iyo heer goboleed ilaa iyo heer dowlad hoose. Sidoo kale sharciga wuxuu maaragtay isaguna uu qabanayaa oo ayaha inay fuliyaan ay tahay hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha madaxa banaan iyo hay-adaha internationalka. Qodobadaasoo dhan kuwa hadda noo yaala weeye oo aan rabna inaan ku dhaqaaqno.
Waa gartay, xaqiiqdii warbixin wanaagsan weeye. Naafada qaranku hay-ad jirtay ahayd oo burburkii hay-adaha dalka ku dhacay ayaa laftirkeeda saameeyey. Waxaan ognahay inay lahayd dhul iyo deegaano iyo iskuullo qaarkood boarding ay yihiin. Arrimahaas iyaga ah maxaad xogtooda ka haysaan? Ma u howlgasheen sidii loo soo celin lahaa? Maxaa idinka qabsooma iyada?
Waayo, horta marka ugu horeysa su-aasha waa su-aal muhiima, laakiin wax yar baan rabaa inaan ku soxo. Dowladdii hore militariga xilligeedii horta ma jirin hay-ad qaran oo naafada u dhisan, ma jirin. Xaqiiqiyan hay-ad naafa ma jirin oo dawli ah ma jirin. Marka sidaa laaligeed arrimaha naafada, dhammaan barnaamijyada naafada waxay hoos tegi jireen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayay hoos tegi jireen. Waxaa jiray laba iskuul baa jiray: iskuulka maxadka dhaqancelinta naafada oo ku yaalay Digfeer gadaashiisa oo wasaaradaasu ay maamuli jirtay, iyo maxadkii kale tababarka ciyaalka oo ciyaalka yararkaa lagu tababari jiray, waxa lagu bari jiray oo isaguna ku yaalay Calikamiin oo wasaaradda lafteeda uu ay maamuli jirtay. Wuxuu ahaa barnaamijkaasna waxaa ka ahaan jiray agaasime, haddaana khaldanayn, Daahir Xasan Guutaale ayaa ka ahaa agaasime, wasaaradduna hoos tegi jiray. Labadaas meelood, iyada oo sharciga hay-adda naafada qaranku uu qorayo in meel kasta oo loogu shaqayn jiray dadka naafada ah Wixii ka horreeyey aasaaska hay-adda, meel kasta oo loogu shaqayn jiray dadka naafada ah, sharcigana wuxuu farayaa in lagu soo wareejiyo hay-adda naafada oo mas-uuliyaddu ay hay-adda naafada yeelato.